Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa safarkiisani qaadan doonaa maalmo kooban. Waa sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Ciige Deyre. Dhinaca kalena 34 sano kadib madaxweyne Somaliland ka socda waa markii ugu horeysay ee uu tago dalka Qatar, taasi oo la filayo in ay madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta ugu soo sareysa dalka Qatar ay ka wada hadli doonaan xidhiidhka Somaliland iyo weliba sidii loo adkeyni lahaa dhinaca iskaashiga labada dal. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Ciige Deyr ayaa faahfaahin ka bixinaya safarkani uu madaxweynaha Somaliland uu maanta ku tegayo dalka Qatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doono dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Gadar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Gadar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Gadar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Gadar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Gadar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Gadar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu derdergeliyo siyaasadda arrimaha dibadda dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo. Dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.